Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeena ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya iyo guddida abaaraha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo guddida doorashooyinka iyo sidoo kale xisbiyada qaranka ee Somalilandna waxa ay maanta ka doodeen arrinta doorashooyinka, weliba abaaraha ka taagan xilligan deegaanada Somaliland. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay kufsi dhowaan ka dhacay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Safiirka dalka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland oo qadasharaf ku maamustay golaha dhaqanka ee Somaliland. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu doorkaroon xilligan warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow maqli doontaan, hase haatee qadara adeega bulshada.